بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله طيبين وطاهرين أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. إخوة الكرام، waxaan meeshaan isugu nimid inaan laba kelimo ka dhahno bisha soonqaad, fadaa'isha ay leedahay iyo soomka qofka muslimka ah waxa looga rabo oo looga baahan yahay inta Ilaahay naga karsiiyo subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa aan hal fadhi lagu soo koobi karin ayaa waxaan rabnaa inaan ka barakaysanno waxyaalo muqtadafaad ah oo aan ka soo qaadanayno axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuna tacalluqa bisha Ramadaan fadaa'isheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan noo suurtogeliyey si nabadaan ha nagu soo gaarsiiyey bishan Ramadaan dhalashadeeda. Maantay oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha labaad 2026-ka, Ilaah ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan laba kelima ka dhahno fadaa'isha ay leedahay bisha Ramadaan. Bishaan saad ogtihiinba waxaa la yidhaahdaa shahrul Qur'aan, waa bishii Qur'aanka. Ilaahayaana subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay tahay shahru Ramadaan, bishii Qur'aanka. Waa bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bishan soomka la soomo fadaa'il fara badan ayay iska leedahay. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan Ilaahayna ajir uga raba, istustus iyo wax kale aysan ku jirin, qufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Waman qaama leylata alqadri, qofkii istaaga leylatulqadri, waa habeen ka mid ah habeenada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay bisha Ramadaan, 29 ha noqoto ama 30 ha noqoto, habeenkaas qofkii istaaga oo qiyaam la yimaadana, iimaanan waxtisaaban ula yimaada oo u istaaga, macnaha iimaanan waxtisaaban u istaaga, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa kii hormaray ayaa loo dhaafaahu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas marka wuxuu nabigeenu nagu dhiiri gelinayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh inaan ka faa'iidaysanno bishaan Ramadaan fadaa'isha ay leedahay, inaan ka faa'iidaysanno si dembi dhaaf aan u helno. Leylatulqadriga in la istaago, salaada taraawiixda la dukado, la jamaacaadka salaada cishaha jamaaco lagu dukado, salaada subax jamaaco lagu dukado, intaasoo dhan oo fadaa'il ah waxaa iska leh bisha Ramadaan ayaa iska leh. Waxaan ku baraarujinaynaa marka ummadda muslimiinta ah inay bishaas Ramadaan ka faa'iidaystaan oo ay Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala uga qayb galaan salaadaha taraawiixda, salaadaha jamaacaadka, aljumca waljamaacaat, inay sii labo jibaaraan. Maxaa yeelay bishaan Ramadaan acmaashii la samay jiray laba jibaaray sii noqe, waa sii laba jibaarme, waa in laga faa'iidaysto. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Soon la soomo waxa u fadli badan Ramadaanka kadib waa bisha sako. Halkaas waxaad ka fahmeen inaan bisha Ramadaan mar kale oo la soomaahay bil ka fadli badan inaysan jirinbaba, ee ay tahay bisha Ramadaan soonkeedu inuu yahay afdalu siyaam, Soomka midka ugu fadliga badan inuu yahay. Hadda ogaabo, soonku waa waajib, waa shay diini ah oo ku qasban qof kasta oo muslim ah in uu la yimaado soonka. Maxaa yeelay soonku wuxuu ka mid yahay ruknun min arkaan alislaam, amase wuxuu ka mid yahay min arkaan alislaam, islaamka tiirarkiisii shanta ahaa ayuu ka mid yahay. Xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar ba Bukhaari iyo Muslim ku warinaya oo saxiixeynka ku sugnaa, nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi waa midda koobaad. Qofku inuu Ilaahay waxdaaniyadiisa ou qiro, Ilaahay wujuudkiisa ou qiro, Ilaahay ilaahnimadiisa ou qiro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonkiisi yahay inuu qiro. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qiro ouna qiro haddana midda aan ka harin oo ah risaalada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed loo soo dhiibay, oo inuu Nebi Maxamed rasuul Ilaahay yahay inuu qiro, oo rasuulka rasuulnimo u qiro, oo risaalada rasuulkan uu qiro, midda koowaad waaye. Midda labaadna wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iqaami salaah, salaada in la oogo, la dukado, lala yimaado shuruudeedii, lala yimaado arkaanteedii. Iitaa'i zakaa, in zakada la bixiyo. Qofku zakada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey, Ilaahayna uu ka dhigay khani, inuu zakada iska baxsho. Sakada sakaatulfitriga ha noqoto, oo mar gooni aan ka hadli doono markii soonku dhammaado kale aan ka hadli doono haddii Ilaahay noo suurtageliyo subxaana wa tacaala. Sakaatulfitriga markay soonku dhammaado, maalinta ciidda intaan ciidda la dukan lala imaado haddii ay tahay, iyo hadday tahay sakaatulmaal, qofka xoolihiisa Ilaahay uu siiye subxaana wa tacaala, geel, ari, lo, ganacsi intaba iyo dahab iyo fidaba, haddii Ilaahay qofka uu siiye subxaana wa tacaala, wixii sakada lagu yeeshay inuu qofku ka saka baxsho. Iitaa'u zakaa waa in sakada la bixiyo, dadka mustaxiqiintaana la siiyo. Xajulbeyti, in kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala la aado oo loo qasdo, waa liman istidaaca ilayhi sabiilan, qofkii waddada iska bixi kara oo kharashka xajka ku baxa iska bixi kara oo awooddeeda leh inuu qofku asaguna uu xajiyo oo uu kacbada Ilaahay u aado, islaamka tiirarkiisa ka mid ah. Haddii laakiinse qofku uusan xaj awood u lahayn oo hantidiisu aysan dhammayn, hanti uu ku soo xajiyo aysan dhammayn, hadda lagama rabo. Haddii ilmihiisu dhahaan waa aab annaka kusoo xajisiihayna ama hooy annaka kusoo xajisiihayna hadday dhahaan, hadda waa bataajir. Maxaa yeele qofka haddii ilmihiisu xoolo leeyihiin, ilmihiisu hadday xoolo leeyihiin, caasina aysan ahayn, asagoo xoolihii Ilaahay lamid taha. Maxaa yeelay nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladuka min kasbika. Xadiidkii saasoo kale macnihiisa uu ahaa, wiilkaagu wixii aad shaqaysatay buu ka mid yahay. Wiilkaagu waxuu haysto, gabadhaagu waxuu haysato, adoo haystay lamid taha, waa waxaad hore usoo shaqaysatay, waa waxa Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Hadday marka ku dhahaan waan kaa soo aabba inaad soo xajidaan kaa rabnaa, ha ka diidan oo ha dhihin xaj anaga laguma lahaan iga leexda, ha dhihin. Iitaau macnaha waa xajul beyt. Midka ugu dambeeya nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam soomi Ramadaan, bishaan Ramadaan in la soomo ayuu nebigu ku daray shanta tiirul islaam. Sidaas darteed dadka muslimiinta ah way soomaan, waana ku baraarujinaynaa inay kusii dadaalaan. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, awalba waa soomi jirteen, inta aad nooshihiinna waa soomaydiin, inta iimaanka la horna way soomi doontaa. Ku dadaala, waxba dhibi maydo hal maalima iyo hal bila oo aan maalintii la qadaynin, waxba dhibi maydo. Galabkiiyaa la afuraa, meeshii la rabay quraacda laga rabay bedel, waxaad ku beddeshaa quraacdii afur ku bedel, qadadiina casho ku bedel, suxuurtiina ayadana casho ku bedel, wahaakada. Dhib ma laha. Marka wixii la cuni jiro waa la cunaa, laakiin soonka in laga taga maaha. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa, macnaha ku baraarujinaynaa dadka aan soomaynin ee bisha Ramadaan ka dhuumaya, ee bisha Ramadaan cunaaya ayagoo awoodo xoog leh, dadkaasna Ilaahay ka cabsadayaan leenaha subxaanahu wa tacaala. Soomka fadliga uu leeyahay, xadiidkii Bukhaariga Muslimka ay warinayeen, nabiga suban calayhi salaatu wasalaam oo warinayay Sahal ibnu Sacad Asaacidiy, wuxuu yidhi subanuhu calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati baaba, jannada waxaa ku sugan ku yaala baaban, irid baa ku yaala. Baabkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Arrayaan ayaa la yidhaahdaa.
Yadkhulu minhu saa'imuun, dadka sooman ayaa ka gala maalinta qiyaamo. Allah nagu dara subxaana wa tacaala. Soonka sunno ha noqdo, soonka farad ha noqdo, dadka saa'imiinta waa ka gelayaanu nabigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, qof aan ayaka ahaynu ka geli mayso. Maasha Allahu kaana, waa fadli aad u weyn, waa darajo aad u weyn, waa waxaan la heli karin. Weliba waxaa la leeyahay: ayna saa'imuun, aawa kuwii saa'imiinta ahaa oo markay adduunyada joogeen soo soomi jiray, ayna aaway? Markaasi waxay leeyihiin: wa annaka ilaaheeyow. Fayadkhuluuna minhu, albaabkaasay ka gelayaan. Allah nagu daro subxaana wa tacaala. Fa idaa dakhala aakhiruhum, midka ugu dambeeya hadduu galo, uqliqa, albaabkaas waa la soo xiraa. Dee Ilaahay ayaa yaqaana subxaana wa tacaala, dadka saa'imiinta ah ka qarsoomi maayaan. Falam yadkhul minhu axadun, markii albaabkaas lasoo xirana hadda qof kale maba gelaayo, albaab lasoo reexay qof kale maba gelaayo, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa xaggaas ka qaadanaysaa dadka sooman inay fadiilo gooniya leeyihiin, darajo gooniya ay leeyihiin ayaad halkaas ka qaadanaysaa. Waa darajo aad u weyn. Nabigeena sooban calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo xadiid ku yidhi, xadiidkii Bukhaari Muslim ay warinayo, Abi Saciid Alkhudri laga wariyey, nabiga sooban wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man saama yowman, qofkii sooma hal maalima, waa hal maalima qofkii sooma, fii sabiilillaah, macnaha Ilaahay dartiis u sooma, ama fii sabiilillahi jihaad ku jira, midaad rabta dheh. Dee jihaadku ma ahan in muslimiintu islaydo, maahan. Dadka muslimiinta ah dhiig muslimoo la cabo jihaad laguma noqdo, mujaahid laguma noqdo. Qofka mujaahidka noqoaha waa inuu ahaadaa mid gaal la dagaalamaya. Gaalnimaduna ma ahan mid adugu ku xukuntay maahane, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xukumay oo kitaabka iyo sunnada rasuulka ay ku xukumeen salawaatullaahi wasalaamu calayhim. Amaa Soomaalideenna dagaalka aan dagaalayno dagaal jihaad lagu sheegi karo ma aha, ama mid qabyaalad ha noqoto ama mid siyaasad ha noqoto, jihaadkaas lama dhihi karo. Marka man saama, qofkii sooma, yowman maalin, fii sabiilillaahi, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay qofkii ku sooma, hal maalin qofkii ku sooma, bacada Allaahu wajhahu can innaari, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta xaggeedu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 jiilaal, 70 dayrood ayaa Ilaahay wejigiisa ka fogeeya. Meel loo socdo camal, 70 khariif meel loo socdo, macnaha in loo socdo ayaa Ilaahay wejigiisa ka fogeeyaa. Macnaha loola jeedana wax kale maahan, saan sida haddii Alla idmaayo ay culummadu ku sharxayaane, waxa waaye Ilaahay naartu ka fogeeyaa. Ama 70 sano meel loo socdo ka dhig, ama 100 sano meel loo socdo, asagay naar is arki maayaan. Macnuhu waa intaas, macnuhu waa intaas. Allah nagu daro subxaana wa tacaala. Marka waxaa aad u fiican bishaan Ramadaan qofkii heli kara in uu aado cumrada oo uu soo cumraysto oo uu Kacbada ku soo soomo, xaramkii ku soo soomo, Makatul Mukarama ku soo soomo, qofkii heli kara ayadoo aad u fiican tahay. Laakiin waxaan rabaa ummadda inaan ku baraarujiyo, xoolahaas cumrada lagu aadayo waa xoolo musuq maasuq aan lagu keenin inay ahaadaan shardi. Waa xoolo xaaraana inaysan ahaana waa shardi. Xoolo qof muslima laga xaday ama laga dhacay ama laga xaday ama si oon looga qaadana waa inaysan ahaaneen. Fadaaisha ay leedahay marka cumrada fii xijatin, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiidkii Bukhaariga oo warinaya Cabdullaahi bnu Cabaas, wuxuu yidhi nabiga suban salawaatullaahi wasalaamu calayhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xijatan. Cumro oo Ramadaanka dhex dhacday waxay la mid tahay ama la eg tahay xaj ayay la mid tahay. Sidaas darteed meeshii xajka aad ka dhibtoo laheedoo oo aad lacag badan kaaga bixi lahayd, Ramadaanka soo cumrayso, iska soo ictikaaf, iska soo laabo, qofkii Ilaahay u suurtagala subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo fiican bisha Ramadaan in dadku ay bixiyaan sadaqada. Sadaqada in ay bixiyaan aad iyo aad ay u fiican tahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu ahaa sida xadiidka Cabdullaahi bin Cabaas oo warinayay, Bukhaari Muslim ay dhigayeen, ajwad annaasi, ummadda midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Marka Ramadaan ou ahaado ayaa nebiga xaaladihiisa deeqsinimadiisuna ayay soo xasili jirta salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aad ayuu nebigu markii Ramadaanka la gaaro ayuu deeqsi usii ahaa. Weliba xiina yalqaahu Jibriil, markii nebiga uu la kulmaayo malakul Jibriil, marka uu la kulmaayo oo ay Qur-aanka isla akhraayaan ayaa hoda Alla idmaayo ayuu nebigu aad deeqsi u ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa anakii soo sheegnay bishaan, bisha la yidhahda Ramadaanka, bishahru Qur'aan baa la yidhahda. Waa anakii soo sheegnayo aad iyo aad waxa u fiican in Qur-aanka Ilaahay la akhriyo, la daraaseeyo. Tusaale, qofka subaxii markuu waagu u baryo, intii 10-ka saac markuu suxuurta kadib, Inuu hal subac akhriyo aaday u fiican tahay. Bacda duhur ama qabla duhur wixii ka horeeyana, duhurka markii la geli rabo 6da saac ilaa 6da saac iyo afartanka ilaa 50ka ilaa 7 saac laga gaarayana, inuu ayadana hal subac akhriyo aaday u fiican tahay. Bacda alifdaar iyo qabla alcishaana inuu hal subac akhriyo waa inta uu qaabka ugu muhiimsan oo qofka uu qur-aanka ku akhri karo. Saddexdaas subac maalinta inuu akhriyo si uu waqti badan ugu helo qur-aanka la kulankiisa way fiican tahay. Maxaa yeelay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa, yalqaahu, nebiga inuu la kulmayo, fii kulli leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah nebiga Jibriil way wada kulmi jireen iyagoo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyagoo akhrinaya. Xaggaas waxaan ka qaadanaynaa nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam inuu mashaariic fara badan oo noo jideeyey, mashaariicdaas oo Ramadaan ku saabsan oo ay ka mid tahay mashaariicda qur-aanka Ilaahay la akhriyo. Sidaas darteed waxaa kaloo ka mid ah mashaariicdaas in nabiga suban oo noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam sadaqada, waxaa la yidhaahdo sadaqada, in gacmaha la isku furo oo maalintii markii maqribkii oo kale aad furaysid dadka masaakiinta oo kaa liita inaad guriga masaajidka ka soo wado, ama timir siido, amaad biyo qabow siido, amaad baraf siido. Soomaalideena way yaqaaneen, waana dad aad aad iyo aad u deeqsi ah. Amniga Allaha noo siyaadiye subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala colaadan Allaha naga saaro. Muhiimaddu waxay tahay intaasoo Soomaalidu way kasii fiicnaa lahaayeen haddii amni heli lahaayeen, haddii ay heli lahaayeen xasilooni siyaasadeed ay heli lahaayeen, way sii fiicnaa lahaayeenoo aad ayay Soomaalidu waxay usii noqon lahaayeen dad deeqsinimada iyo soo dhoweynta kusii fiican. Haddayba ku fiican yihiin ayagoo maantay iska qaxootiyo dhibaata iska taagan tahay. Nabiga suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Assiyaamu junna", soomku waa gaashaan. "Falaa yarfuth walaa yajhal", qofku markuu sooman yahay yousan rafdiga la imaanin, waxaa la yidhaahdo fisqiga yousan la imaanin, jahligana yousan la imaanin. Wain imru'un qaatalahu, haddii qof la dagaalamo, aw shaatamo, ama uu la caytamo, falyaqul, ha yidhaahdo, "Innii saa'imun", oran waan soomana ha yidhaahdo. Sidaasaa nabigu noo jidaya calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan waxaa la yidhaahdaa waa shahrun mubaarakun, shahr bil barakaysan waaye. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, irdaha jannada dhan waa la furaa, way furan yihiin, way ballaqan yihiin. Sidaas darteed culammadu waxay dhihi jireen, sida kitaabadu ay qorayaan, qofka bisha Ramadaan noqda oo Ramadaan dhinta wuxuu ka mid yahay min ahliljanna, ahluljannada ayuu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiinse qofkii uu rabo ayuu jannada geynahayaa. Laakiin waa iska fiican tahay in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadkiisa in mujtamaca loo sheego oo qofkii Ramadaanka dhinta loogu tahniyadeeyo oo la yidhaahdo bil fiican oo dhinta in la yidhaahdo oon quus la gelin, aad bay u fiican tahay. Watuqlaqu abwaabu naar, irdaha naartana waa la xiraa bishaan, shayaadiintana waa la dabraa, waa la xirxiraa, waa la dabraa shayaadiinta. Bishaan waa bishii soonka. Maalin kasta waxaa la rabaa qof kastoo mukallafa, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba, qof kastoo awooda soomka awooda oo awoodba u lahba inuu soomo. Waa bishii alcitq min annaar, waa bishii naarta laga xorey jiray. Habeen kasta oo waxaa la yidhi Ramadaan ka mid ah, kulla leylatin, xalay arbaca ahayd ka bilow haddii arbaca aad soontay oo soon ay ku ahayd, haddii kale cawado khamiisa ka bilow. Annaka cawado khamiisa annaka noo tahay, cawado khamiisa ka bilowba. Khamiistaasba haddii cawada laga bilaababa, habeen kasta Ilaahay wuxuu xoreeyaha la yidhi 600,000 catiiqin, 600,000 oo qofood oo naar mutaysatay.